Madaxweynihii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Maamulka degmada Cadaado, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweynaha oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cadaado ayaa garoonka si isku mid ah ugu soo dhoweeyey Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynihii maamulkii Ximan iyo Xeeb. Salaan uu la dhex qaaday mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada soo dhoweysay kadib ayaa loo gelbiyey howlka nasiinada garoonka Cadaado, waxa uuna kula hadlay bulshadii soo dhoweysay. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in madaxweyne Baarleex uu xilligiisii deegaanka wax badan ka soo qabtay.
Maanta halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, oo ah nin deegaankan muddo badan ka soo shaqeeyey, wax badanna dalkan ka soo qabtay, muddo badanna naga maqnaa. Aanan runtii uga mahad celinayo maalintii xilka uu tiriyey ee Galmudug la dhisay iyo maanta inta ka dhexaysa aanan maqal wax oo dhibaataa ama isqaqabsiya ama maamuladii meesha ka shaqaynayey dhib uu ku soo celiyey. Dadka waxaa jira dad markay xilka ka tagaan dadka inta ku soo guriya laabta dhib iyo fowdo iyo la daba jooga.
Odayaasha dhaqanka deegaanka qaarkood oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed soo dhowayntiisaan u taagannahay. Madaxweyne, waxaan halkan taagan waa dadkii reer Cadaado. Ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Reer Cadaado oo soo dhowayntaada diyaar u ah, ku soo dhowow. Reer Cadaado waa madaxweynihii Ximan iyo Xeeb ood u taagantihiin maanta soo dhowayntiisa.
Madaxweynihiinnii hore ayaa idiin jooga. Madaxweyne, ku soo dhowow. Dadkan meesha isugu yimid waxay isugu soo baxeen soo dhowayntii madaxweynahoodii wax badan ka soo maray deegaanka, madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb. Mudnaan wuxuu u leeyahay, inkastoo deegaanka uu wax badan ka qabtay, in si dhiiran loo soo dhoweeyo. Xilka uu doonayana annagu waxaan malaynayn.
Madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu la tashiyo ballaaran la sameynayo qaybaha bulshada magaalada Cadaado, kadibna uu shaacin doono waxyaabaha uu deegaanka u yimid.
Waa nimid, waxaan ka mahad celinaa shakhsiyan iyo aniga dadka ila socdayba sida aad noo soo dhoweyseen. Galabta waqtiyada kale waxaan ka tashanaynaa balsaan yeeli lahayn. Waan idiin sheegi doonaa wax aniga aan leeyahay waxaanan rabaa ma jirto anoon ummaddeeda la tashan. Talada ummaddaa wax lagu qaataa, hadhowna talada ummaddaa wax lagu maamuli karaa. Taasaan wax ku wadaynaa insha Allah. Waxaa ila jeceshihiina anna idinla jeclahay. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Alcadaalo, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.